Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo maanta ku daahfurtay mashruuc loogu talagalay ka hortagga askareynta carruurta ka yar da'dooda 18 sano. Waxaana ka soo qayb galay saraakiisha kale ah taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 60aad, Jenaraal Maxamed Ciirow, iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay, Gaashaanle Dhexe Aamiin Madaruur, taliyaha nabad sugidda degmada Baydhabo, Maxamed Isaaq Aflow. Waxaa shirka ka qayb ka ah hay'adaha ka shaqeeya arrimaha carruurta oo bahwadaha galaha wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ujeedada guud ee shirka ayaa ahaa sidii looga hortagi lahaa askareynta carruurta da'dooda ka yar tahay 18 sano. Waxaa meesha uu horeyntii ka hadlay taliyaha ciidamada qaybta 60aad, Jenaraal Maxamed Ciirow, iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Baay, waxayna ay si wadajir ah u ballan qaadeen in si fiican ay ula shaqeyn doonaan wasaaradda haweenka si looga hortago askareynta carruurta.
Wayba mayba liska afkasay intii oonay mayladhaaysa qof kasta oo ciidanka eh dhalinyarada oo yaryar lankii oo dhalinyaro oo yaale dhalinyarada ciidanka ka dhex nool inti liwada meel ka xanaaneew iyo wasaaradda ansuubidi wasaaradda la jeey oo an ka dhex noola kona si walbarasho kalaano askartaas ankala qobsan yaa geeka shirkaasaay. Kulley wasaaradana may dharaayis ciidamada booliiska iyo wasaaradda ciidamada booliiska iyo wasaaradda haweenka isa shaqeeyahayaan. Iidaan may dharaayis shirkaasi way ku bahay wal oo macquul ah. Iidaanan ka farxasagna wasaaradda haweenkana may dharaayis si ninka dhiirigeliday ninka weerti iidaan ka farxasagna haddii ilaahay may dharaayis waan walka wada shaqey doon.
Xirfada ay ku shaqaystaan loogu abuuri lahaa, isla markaas kuwa da-dooda ay kasii yartahay 14-kana loo geyn lahaa iskuullo free ah oo waxbarasho sida ay u heli lahaayeen, taas oo ciyaalka ay u noqonayso dhiirigelin oo loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo, dhammaan qaybaha bulshadana ay ka wada qayb qaataan. Sidaa daraaddeed maanta waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirka noocan oo kale ah, taasoo guud ahaanba caruurteenna loogu gargaarayo.
Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa gabagabadii goobta ka hadashay, waxayna ay baaq u dirtay bulshada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay si wadajir ah uga shaqeeyaan arrimaha haweenka iyo carruurta.
Hay'ado oo ku wada shaqeeyaan dhinaga ciyaalka iyo xuquuqul insaanka geedka iyada aan ka mahadnagay shir muhiim ah oo ku hadalaani askariyeynta ciyaalka markii nagad ciyaalka oo shabaabka wadadaawo, ciyaalkun la askariyeeyo, ciyaalka oo waqtisho indeerna shaqayaalka culus lan dhiibo, intaasba ku wada hadalaani. Runtii booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga intaba way waa mas'uuliyada ku saaran sida ununa yoo hoostiyo galaan mar walba lan baahanye. Marka may go'aanka deerna inuuna capacity show dhisano ciidamada intii noo kala shaqeeya si unu dhataan unu tababaro badan suubsano ciyaalkaas markii hoga wadaan meelyo jeeyano ooyo inti xanaanadiyo iyo xarumo lon la deerna safe house lan suubi inti unu deegaankana untalan iyo go'aankana ay bil walba meeting oo degdeg ee unu iska koyna unu ku wada shirno. Runtii eeda garab nin ku siyaan may mahadaasna le madaxweynegana madaxweyne Cabdicasiis oo mar walba garab naysiyaa. Way kale aan mahadnagaane ahaa wasiirka gaashaandhigga oo programku isuuna lanka USA hanin an focal point South West ay oo kaak programka unu ku shaqeeyo dhinaca ciyaalka eed iyo eed aan mahadsantiin mahadsanka mahadnagay biladanba waqtiga niskooyan insha Allah.
Cabdullaahi Maxamed Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga ee RTN TV, Baydhabo.